Isluxid, sharaf dhigasho, ka diga rogo ceeb oo haddana u diga rogo ceeb kale. Xaalku waa Soomaalidii fuyuu eryanaysee fan kufay, heese la kufsaday, fanaaniin gudbay, kuwo kaam la odhan waaye, qaar toobada loo qabtay. BK Biif iyo Cabdi Hanigu waa tabliiqiin maanta digriga tusbaxa rogaya. Milyanka rag baa xidhay, qaarna keeday kulaalayaan. TikTok waa la iswada luxayaa, xaajadu waa mudh iyo midh lama xidhna, yar iyo weyn maryaha la wada dhigtay. Naartaasa u dhaaranaysa digtaytar korneelka ooman iyo maandharrada waa la xisaabinayaa. Qushi yeelko ee xaalku halku idiin maraya. Hakadaloobsan horta follow dheh Instagram iyo TikTokayga. Garweeye, aynu saaxiib noqonno. Gurigaaga adigoo jooga noqo ganacsado weyn. Internetku adiga uunbuu lacagta kaa dhammeeyaye, adigu dhaqaale baaxadle ka samee oo ka shaqayso. Shirkadda Forever ku biir adigoo ku gelaya lacag yar, kadibna kala laabanaya lacag badan. Waxaad ka gaadhaysaa darajooyin kala sarreeya ilaa heer aad dunida idilkeed dalxiis iyo tamashlayn free ah aad ku soo marayso. Gaadhi qaali ah ayaa laguu gadayaa, weliba lacag dollar ah oo xaddi badan ayaa lagu siinayaa, iyo abaalmarino kale oo midba midkan kale uu kasii farxad badan yahay. Shirkadda Forever waxay soo saartaa alaabooyin dabiici ah oo aan wax kiimika ah ku jirin. Waxay shirkadaha kala dheer tahay iyada alaabteeda dunida cid kale ma soo saarto, suuqana laguma gado oo lagama soo helayo. Faa'iido mooye khasaare ma leh, adigaanay faa'iido ku tahay. Markaad ku biirayso wax shuruud ah ma leh oo aan ahayn lacag yar oo aad kaga mid noqonayso iyo inaad leedahay wax aqoonsi ah, ID dhalasho ama ID aqoonsi ama baasboorkaaga iyo emailkaaga lagala soo xidhiidhayo, laguguna soo dirayo warqadda heshiiska ka mid ahaanshaha shirkadda. Internetkan aad online-ka uun iska tahay, dhaqaala laga sameeyayay, maskaxdaada fur oo shaqayso. Magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, baan idinkala soo hadlayaa. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan, qof kastana uu caafimaad qabo. Insha Allah maalmo khayla nagu soo fool leh. Ilaahayna Soomaalida maaragtay yacni ha u jido, yacni qalbiyadooda ha ka saaro qurunka iyo qabyaaladda, yacni dantooda Ilaahay kuwa garta ha ka dhigo mustaqbalka. Waxaan doonayaa laba barnaamij oo kooban yacni ina ka hadlo. Hadda ka hor waxaa maaragtay si weyn aniga ilaa iminkana aan la yaabanaho, yacni aan riyo u haystaa, aada loo falanqeynayay oo laga hadlayay oo yacni Soomaalidu inay gebagebo noqotay oo yacni ay huubo tahay oo yacni adduunka wax alla waxay u joogaan aynaan garanaynin, sabab alla sabab adduunka maanta aynu u taagannahay aynaan fahansanaynba. Waxyaabaha caddaynaya ka mid ah Safiya Tusmo oo marna ah gabadh dee maaragtay dadka afkeeda ama hibadeeda faneed ugu soo gudbisa oo weliba Soomaalida ugu hiilisa oo weliba dhalinyarta ku garab istaagta oo weliba positionka hooyanimo halkaa sawirkaa ku hadasha, marna ah hooyo Soomaaliyeed oo gabadh caruur haysata oo marna maaragtay inanteennii ah, habluhuna inta badan ay birmageeda yihiin oo ayna ahaynba in laga hadlaba. Ayaa waxaa jirta wax social media saa loo wadwaday. Safiya Tusmo ku fogaan maayo. Haddaad Safiya Tusmo arrinkeeda doonayso, riwaayaddii hadda ka hor oo Maxlal oo ciwaankeedu ahaa oo ay dhigeen iyada iyo fanaaniinta Soomaalida oo Maraykanka oo Farxiyo Kabayare iyo Dalmaryariyo ay ku jireen, riwaayadda filimka ciddii daawatay wuxuu fahmayaa sawirkaa markuu daawado markii waxa kusoo dhacaya sawirka maanta ee Safiya Tusmo, yacni xaqiiqada jirta markaad riwaayadda daawatid, qisada qaabka laga matalo riwaayaddaasi ama filimkaasina muhiimka ugu ama cidda ugu weyn ee uu la hadlayo ee yacni uu sawirkooda soo gudbinayo waxaa weeye Soomaalidan, yacni labadii qofee lilaahi laabta isaga salaamaba yacni shaydaan ku noqonaya oo surmaya oo ka iska laalaadinaya oo ilaa labadaa qof ay cuqdad iyo caatifad kala dhex dhigaan aan nasanaynin.
Aan seexanaynin, ma garanaysaa, buu barnaamijkaasi uu aada uga hadlayay. Marka qofka Safiya Tusmo maanta ka hadlaya wuxuu daawan karayaa uun, yacni filimkaana daawaday, qisada maanta Safiya Tusmo haysatana arkay, wuxuu fahmayaa markaa xaaladda dhabta ah ee filimkaasi uu ka hadlayay iyo xaaladda maanta ay Safiya ku jirto. Safiya yacni cidday doontaa qalbigeeda ha dhibto. Waxaa barnaamijkeedan marka aad arkayso ay hadlayso waxa ilmada ka keenay cid kale maaha. Yacni dadka waxay odhanayaan nin baa xumeeyey iyo nin baa saa u galay iyo nin baa saa sameeyey. Ninku halkaa ha ii yaallo, laakiin cidda ilmada ka keentay, cidda xanuujisay, cidda ka cabanaysa, cidda maanta ay cuqdada ay haddii cuqdad un ay naxligeeda ku beermayso ay ka qaadayso, waxa weeye waa qolada la yidhaahdo waa qoladan bulshada Soomaaliyeed ama dadkan maaragtay aad arrinkooda u falanqeynaya. Yacni waxay iska dhigayaan dad wax u taraya, dad wax u taraya iska dhigayaan, laakiin waxay sii nusqaaminayaan ama waxay sii luminayaan yacni qofnimadeedii, iyadii bay sii caayayaan, iyadii bay sii aflagaadeenayaan, iyadii bay saa wareejinayaan. Yacni arrinkan marka laga hadlayo ma aha arrin social media la keeni lahaa. Yacni haddii in un ay u damqanayaan mabay keeneenba social media, manay ka hadleen. Si kastoy tahayba, qof baa iska dhigay inuu hilinaya, markaasuu soo dhigaya sidan kale, markaasuu keenaya kan kale, markaasuu ka hadlaya kan kale, markaasuuna iyadan u hiilinaya, markaasuuna waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyo Soomaaliyeedna sidan loguma hiliyo, sidana laguma hadlo. Waxay ahayd arrinkan intay laga aamuso in loo galo sidii ay ahayd dhaqanka oo geed hoostii arrintan lagaga hadlo, oo dabadeedna Safiya oo hooyo ah, mar kasta Safiya iyadaa garta leh, ama ha gar darnaato ama ha gar lahaato, mar kasta haddana iyadaa gar leh. Saa waaba gabadh Soomaaliyeed, saa waaba hooyo Soomaaliyeed, in geed hoostii Safiya garta arrinkeeda lagu fadhiisto, la qanciyo iyadoo mabsuud ah oo qoslaysa oo qanacsanna Safiya dabeedna la arko oo arrinkeeda saa loo dhameeyo. Maba aheenba in la hadal hayo oo laga hadlo. Taas intaasaan ku dhaafayaa. Safiyana arrinkeeda yacni ma aha qof idinka mudan sidaad u jiidjiidaysaan iyo sidaad maarata arrinkeeda aad u wadataan. Waxay idinka mudantahay Safiya inaad ka shaqaysaan wixii qalbigeedu raalli ka yahay oo yacni qalbigeeda raalli gelisaan. Arrinka markaa kale aan doonaya inaan ka hadlo, taa intaasaan ku dhaafaya. Taan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye oo yacni ama taqaanaa ku muujinayo, yacni dad fara badan baa waxay aniga maarata Cabdiraxmaan ahaan ay igu soo tacsideynayeen, ama dad fara badan baa waxay igu soo aflagaadeynayeen, ama dad fara badan baa waxay iiga cadhoodeen, ama dad fara badan baa waxay igu soo nacdalayeen yacni ina maanta Muqdisho joogo. Waxaa odhanayaan nin waddankiisii ka tegey, nin waddankiisii caasiyey, nin dadkiisii caayey, nin dadkiisii cadow soo raacay. Yani waxaa qofka maanta aniga Cabdiraxmaan markan aan ahay, yacni dhul gaala ma joogo, Talaabiib ma tegin, meel yani deyrkii kama gubin. Aniga waxaan joogaa Muqdisho. Muqdishona waxaan ogahay oo idinkuna aa ogtihiin inay magaalada Soomaaliyeed tahay. Yacni markaa meesha aan joogo dad fara badan baa waxay lahaayeen waa ku talax tagtay. Yacni gobonimadeeda waxaan ku tusaya meeshaan joogo, gobonimadeeda waxaan kuu sheegaya. Hadda waxaa yimi fanaaniinta oo leehdo Axmed Aarshe oo mimbar ka ah ama ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska, oo ah kooxda ugu siraadan marka fan Soomaaliyeed laga hadlayo oo fankii dambe ah, kooxda calanka u sidata. Yani Xidigaha Geeska markaan ka hadlayna waa dad aan caadi ahayn, waa dad aynan yacni fankooda iyo waxooda awooddooda aynan ka hadli karaynin, oo yacni waxooda ay cirka ku jiraan. Marka Xidigaha Gees uu ka tirsan yahay. Xidigaha Geeskana in badan baa la hadalhayay oo lalahaa waa kooxda keliya ee u xidhan yacni Hargeysa oo aan iman karaynin Muqdisho, oo dadka taageera ama faniskooda ah aan maanta soo booqan karaynin, aan u iman karaynin, aan u heesi karaynin, hadday yimaadaanna la xidhayo. Yacni waxaa lalahaa dhinac bay la safteen oo dadkoodii dabadeedna Muqdishona way ka safteen oo waxay la safteen Hargeysa iyo Somaliland bay la safteen, yacni caadifad bay raaceen. Maanta taas waxay kuu muujinaysaa Axmed Aarshe oo Xidigaha Geeska ka tirsan wuxuu yimi magaalada Muqdisho. Waxaa la socotay inanta Najmo Nashaad. Marka aniga maba maan ogeyn oo waan ka habsaamay yacni inaan maaragtay walaaladeeda kale ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho oo ah runtii magaalo xariir ah oo yacni maaragtay wanaagsan oo dad xadaariyiin ah oo maaragtay qalbi xaaran ay ku nool yihiin. Dabadeedna waxaaba jirtaba madaarka markaa waxaan daawday videogadii oo lagu soo dhaweynayay, bal aan qiimeeyey bal sidii maaragtay loo soo dhaweeyey iyo soo dhaweyntii la kulmeen. Dabadeedna waxaan arkay madaarka markii dadkii soo dhaweynayay, bal hadda sawiro Madaarka Hargeysa, yacni madaarka Muqdisho ka wada, waa madaarkii Muqdisho, waa meelaha, waa muraayadii waddanka. Madaarkii Muqdisho waxaa la geeyey oo lagu daabulay calaamadii Somaliland oo ilaa tawxiidkoodii leh. Dadkiibaa waxay wada sitaan oo wada loxayaan calankii Somaliland. Fanaaniinta Hargeysa waxay ku soo dhoweynayaan calankoodii, yacni calankoodii. Waa madaarkii Muqdisho, airportkii Muqdisho Aadan Cadde baa la geeyey calankii Somaliland. Airportka cidda joogta oo maaragtay dee ilaalinaysa waxa weeye maamul baa jira, saraakiil ciidan baa jira, yacni dowladdaa jirta. Lama odhan karayo dadkan calamada meel cirkay uga soo dhaceen. Cidda soo fasaxaysa oo keenaysa oo raallida ka ah waa Muqdisho iyo maaragtay iyo madaxdii Soomaaliya baa aqbalaysa oo keenaysa oo fasaxaysa oo raalli ka ah. Taas waxay muujinaysaa yacni Muqdisho inayna lahayn cadifad, inayna lahayn nacayb, inayna nabcayn Somaliland, inayna diidinayn Somaliland, inayna cidda ka timaada ayna dhibaataba u arkino. Macal iyagoo kuwa madaarkoodii ugu geynaya calaamadii ku soo dhoweynaya. Dabeedna haddana mid kalaa ku lamaan. Waxaan eegaa caalamada calanka Soomaaliya markaad aragto lagu soo dhaweeyey, calankii Soomaaliya kuma jirin. Calaamadii lagu soo dhaweeyey calankii Soomaaliya kuma jirin. Haddana saasay raalli kaga yihiin, ugu sacabtimeen, ay ku soo dhaweeyeen. Taasna waxay muujinaysaa war dadkeenu intaa caayano oo weliba qoladayda halkan timaadana aad ka dhigaysaan waslad xaaraan ah, oo aad ka dhigaysaan dad cadow iyo yuhuud soo raacay, oo aad ka dhigaysaan dad Ilaahay nacdalay. Ya war waa dadkaas inaadeer maaragtay calankii inta weliba isagoo tawxiidkiisii leh maaragtay keenaya oo ku imanaya oo maaragtay kugu soo dhaweynaya oo raallida kaaga ah waa dadkaas. Marka muhiimka aan u soo qaatin waxa weeye dadka reer Muqdisho waa intaasun in la aragto. Bal waxaan eegay intii soo dhaweyntu ay socotay, bal waxaan eegay cid sawirkaa muhiimka, arrinkaa muhiimka cid ka hadasho oo yacni in uun u jeesata saa. Dabadeedna qoladaydii maaragtay Somalilandina aad bay isku dhaafinayeen kilibka, aad bay isku dhaafinayeen. Laakiin in la hambaliyeeyo oo yacni loo mahadnaqo oo maaragtay arrinkaa laga hadlo oo si weyn loo eegana way mudnayd, wayna mudan tahay. Iyagana waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Kolley siduu uu Axmed Aarshe sheegay markuu ka hadlayay, kelmad muhiima buu sheegay oo ah yacni fan iyo siyaasad layskuma mili karo, lamana midayn karo, yacni laysuma keeni karayo. Fankuna waa fan, siyaasadduna waa siyaasad. Siyaasadduna barnaamij gaara iyo shuqul gaara iyo shaqo gaara iyo nidaam gaara iyo cilmi gaara bay leedahay. Fankuna kadaalik intaa in ka duwan buu leeyahay oo fanka u gaara. Iyagu waxay u yimaadeen shaqadooda, waxay yimaadeen shaqadooda faneed, waxay yimaadeen dadkooda inay qanciyaan, waxay yimaadeen barnaamijyadooda faneed inay qabtaan oo ay laabtaan oo ayna ku lamaanayn wax siyaasad ah, political ah. Marka qolooyin commenti garaynayay baan arkayay iyaguna, haddii Axmed Aarshe iyo qolada la xidhi waayo waxay ka dhigan tahay in xadhigu cid gaara qabanayo. Macnaheeduna taa maaha. Yaan inanka iyo inanta maanta Hargeysa yimi oo Muqdisho yimi oo barnaamijyadooda gaarkaa u yimi yaan la carqaladaynin, yaan la siyaasadaynin, yaan la munaafaqadaynin, yaan la dhibin. Waxay mudan yihiin inta hawshooda loo fudaydiyo, barnaamijkooda si fiican Muqdisho ay ugu dhex qabsadaan, calankooda haddana mar labaad lagu sii sagootiyo, Hargeysana lagu soo dhoweeyo, bes shaqadoodii caadiga ahaydna ay sida marka horeba ay u qabteen ay hawshooda u wateen. Mana mudno in la xagxagto, in la xajiimeeyo, in la dhibaateeyo.
Islaan kadib waxaad ku mahadsantihiin 100% iyo in ka badanba sida sharafta iyo qiimaha iyo milgaha le aad noo soo dhaweyseen, waqtigiina noogu soo horteen. Anigoo aan qof iyo laba iyo tirin karin, waxaan leeyahay reer Muqdisho idinkoo isku duuban waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Intaa marka laga yimaado, kolley waxaa laga yaabaa in su-aal iska taagnayd oo markasta la isweydiinaya ahayd maxay u yimaadeen. Waxaan leenahay annagu waxaan u nimid dadkayaga shicibka ah ee noo heelan, fankayaga u baahan, laga yaaba inay intaasoo sannadood naga daawanayeen muraayad iyo TV iyo mobil, ayaanu codsigooda soo ajiibnay inaanu hortooda nimaadno. Dadka ay iskaga qasan tahay siyaasadda iyo fankuna waxaan leeyahay Waa laba kala duwan, sida aniga iyo siyaasigu aan u kala duwanahay ay u kala duwan tahay.
Muqdisho waa taas. Waxba yaynaan is aflagaadaynin, waxba yaynaan meeshan aflagaadaynin, waxba yaynaan dadkan aflagaadaynin. Dadkaasi waa dadkaas ilaa calankeenii oo towxiidkii leh madaarkoodii geynaya, koodii xataa aan qaadaynin, maaragtay inagu soo dhaweynaya leh ku soo dhawaada. Bal idinku saa doontaa yeela, ku dabaasha macalbadda la gala inagu leh. Marka bahashu inaad yaanay naga dhiiqoobine. Aad baad u mahadsantihiin reer Muqdisho, yani ha loo mahad celiyo. Aad baana u mahadsan yihiin siday u soo dhaweeyeen fanaaniinta iyo sida maaragtay ay isku muujiyeen. Yani gobonimadu waa muhiim, aad bay muhiim u tahay. Asalaamu calaykum